Waxaan hadal ku falanqeynaa sida caadadaynu ahayd wararkii ugu dambeeyey ee maanta dhacay 24-kii saacadood u dambeeyey. Waxaa ugu hadalhayn badan nimankii lahaa dunida lagu xoog weyne, Ilaah baa xoog weyne, ayaa waxay yidhaahdeen dad baanu raraynaa, saddex dal baanu ku celinaynaa. Maxaad warbixintaa ka haysaa?
Dadkay rarayaan dee ma Falastiiniyiintiiba?
Waa Falastiiniyiintii, haa.
Falastiiniyiinta Sebtembar hore soo dhaweeyaan kuwii loo keena.
Dee maantay ku celiyeen, waxay yidhahdeen Suudaan iyo Somaliland iyo Soomaaliya ayaan u raraynaa.
Waa reer meesha riwaayad baa la wadaa. Cidna la rari maayo, dii cid la rarayo dadna annagaa hayna, dadna annagaan hayn. Inay dad dalka u noqdaan ayaanu u baahannahay Falastiiniyiintu. Waana soo dhaweynayna, waa keenaynaa. Marka waxaanu rabnaa haddii maxaan ku dhahaa la soo dejiyo, waa hadday lacag tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday tacab tahay iyo hadday tilmaan tahay iyo haddii ay intaba iyo haddii ay isdhexgal tahay intaba, Soomaalida reerka la yidhaaho ama koonfur ha deganaado ama waqooyi ha deganaado, meeshuu doona ha deganaado, ama Somaliland ha ahaado ama Soomaaliya ha ahaado, ama ha noqdo dowlad deegaanka Soomaalida ha noqdo ama waqooyi bari ha noqdo Kenya, cid allaale intii Soomaali sheegata way u dhaamaan dalka. Dalkana tacab bay gelinayaan, hadday beera tahay, hadday farsamo tahay, hadday wax kasta tahay, dhulku barwaaqu noqonaya. Inaguna qabyaalada faraha badan ee mataxane aan meel nala tegayne isku meeraysiga ahee, halkii ay shalay joogtay markaad ka tagto maanta aad ugu imanaysa halkaa.
Ee dhaqaaqayba.
Ee aan dhaqaaqaynin, ee aan dhammaadka lahayn, ee aan dajiidada lahayn, ee aan lahayn, maxaan ku lahay, dhadhanka lahayn. Gebigeeduba faa'iidada qura inoo leedahay waxa weeye waa in dulmi laysku hiiliyo oo laysku raaco. Wax ka duwan oo intaa ka shisheeya dee male bahasho ya. Marka waxa weeyaan waynu ka raysan lahaynoo dadkaasaynu ka guursan lahayn, inayna ka guursan lahaayeen. Dabadeedna waxaa inaga soo bixi lahaa dad masbaraaniya oo cajiiba oo aan lahayn qabyaalad lahayn oo aqoon leh oo dalku wada jaamacado maydhan buu noqon lahaa. Jaamacadda ugu badan eaynu u baahannahay waa farsamada gacanta. Iyo dadka Falastiiniyiintiina wax walba way yaqaaneen, wax kasta. Waa nationka wax kasta yaqaana. Marka dadka waynu u baahannahay. Haddii dee Falastiin la sheegaya, Falastiin horeba way hayni.
Waay, oo Falastiin horaad haysanteemeen.
Waar waa taa bariga. Kuwaas aanu ku dari lahayn oo dee wax ay ka bedeli lahayn. Ma Falastiinaba waynu lahayn dee markii horeba.
Oo marka horeba tababarka waanu hayno, dad horaan haynay, waxaan hore inoogu duubnay.
Ha, hore inoogu dubnay. Anigu farsamadii wax walba waa garanayna imika ay la yimaadaan. Waa sida.
Dowladda Soomaaliya iyadu iminka war soo saarto, Axmed Macalin Fiqi baa hadlay. Wuxuu yidhi anigu waanu diiday. Somalilandna weli may hadal oo sibta ilaa Somaliland buu ku darsaday. Marka maxaad leedahay?
Adeerkaasu meel cidi diiday iyo meel cid ku soo daayay midna ma hayo. Dalka waxaa weeyaan cid haysatay lama yaqaano. Dowladii kama jirto. Nidaamna kama jiro, kala dambayni ma jirto, system iyo ciidama ma jiraan. Dalka mayaga wax laga weydiinaya? Ma qolada afka duubata wax laga weydiinayaa? Ma qolada kale calmiskaad ku jirta wax laga weydiinayaa? Ma ganacsatada wax laga weydiinayaa? Ma waxa laga weydiinayaa qaybaha kale ee bulshada wax laga weydiinayaa? Ma hogaamiye kooxeedada wax laga weydiinayaa? Xamar dee inta beriga hore waxaa ji jiray hogaamiye kooxeedo. Maantana hogaamiye kooxeedo cusub baa qabsaday oo kuwa maanta joogaa ka daran oo ka casirsan. Sheekh Shariif meel buu taagan yahay. Qolada afka duubatay waa ninka u gacan haadinaya, reerkiisa iyo qabiilkiisii buu ugu yeedha. Bal hadda eeg, Cabdi Qaybdiid waa hogaamiye kooxeed isna oo hogaamiye kooxeedyadii hore ka nool yahayo wuxuu u yeedhay reerkiisii, wuxuu ku yidhi soo dhaweeye ninkuna nimankaa. Bal hadda eeg, ninka la yidhaahdo Muuse Suudi iyo Laxab, Sheekh Shariif iyo isagu waa dee isku meel bay ka soo jeedaano. Isaguna wuxuu yidhi qaybteeda qoladaasan ku soo rogaya. Baarlamanka waxaa ku jira oo dhani waa hogaamiye kooxeed. Ninkii la odhan jiray Lafta Gareen Itoobiya u yeedha, ninkii la odhan jiray Qoorqoor Itoobiya u yeedha, ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe Kenyaan buu u yeedha. Marka Axmed Macalin Fiqi halkuu haystaa? Markaa meeluu cid ku soo daayana ma haysto, meeluu cid diidana ma haysto. Gabdhade qoladan iminkaad sheegaysaa maxaabuu uga dardaar warinaya iyagaa diido yidhi anagoo koonfurta degi mayne. 1948-kii markii ay qoladan qabsatay Bariga Dhexe ay qabsatay meesha la Falastiin. Waxaa barnaamijkooda ku qoran qayb ka mida dalka iyaga, qaybo ka midii waxa weeye waxay soo qaadeen wadaa wada sida guuradii 100aad bay xuseeyeen berigaa markii 48kii laga soo bilaabo 100 guuradii ayay xusayeen mise 70 guuray ahayd, adigu labada noocaasay ahayd. Wuxuu yidhi madaxweynaha ayaa hadlay, wuxuu yidhi dalka iyaga waxaa ka mid ah dooxatada odhanaysa doogow, dalka iyaga waxaa ka mid ah intuu magacaabay Saylac, meesha la yidhaahdo Lughaya, Berbera, dhulkaygu waa balaaniyay buu yidhi, annagaa iskale buu yidhi.
Haddaan dooxatadanahay.
Haa, dee iminkana hadday inoo keenaan qoladan, dee adeer waa keenaynaayo, waa soo dhaweynaynaa. Dadkan Soomaalida ahay meelay joogaanba saddex calaamaa ku wada dhacay. Horta wax garan maayaan. Waa qodob oo waxay u yaqaaniin haddii lasoo qaado qole Masiixiyana matalan way ka wada boodaan. Haddana waa alaale waagii baryaba waxay kusii socdaan Yurub iyo America. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu doonayaa siduu ama Maraykan u tegi lahaa ama Canada u tegi lahaa ama Maraykan u tegi lahaa Ama Afrika u dhaafi lahaa ama Yurub u tegi lahaa.
Ee Afrika u dhaafi lahaa.
Oo waayo dee waa qolaba kuwaas ma laba haybood bay leeyihiin. Ta labaad waxa weeyaan waxa isu yaqaanaa inuu dadka ugu horeeyo, isagaana ugu dambeeya. Waa mushkilad. Ta saddexaadna waa qabyaalad. Qabyaaladeenna ma naqaano in hore loo mariyo baasha hore.
Oo in casriyeyno.
La casriyeeyo, horumarin haddii lagu sameeyo oo la casriyeeyo, dee adan imika oo waxaa ugu yar magta maaragtay marka la bixinayo ku timaada qofka. Dunida kale qofku uu dawarsada masaajiddaasuu ka kacaa. Isaga waxaa la yidhaha reer ribaadaynu nahay naga bixiya magta. Intaasi waa faa'iide horta gawladii. Waxaa ka mid a in ninka haddii dee uu deymoobo oo kale ama wax ku dhacaan oo kale waa loo kacaa ama meheradu ka kacdo.
Waa run.
Waxyaala caynkaasa marka laga soo reebo, haddii reer kaa guura agtaada ka guuro oo aad ka daba tagto, gaadiid buu kusoo siinaya inta kusoo guurto. Wixii in horumarin lagu sameeyo oo la casriyeeyo oo la deyn maayo casri laga dhigo oo ka hore loo qaado ayaa loo baahan yahay oo la gaadhsiiyo in matalan oo kale maanta reer hebel iyo reer hebel in la tartansiiyaa loo baahan yahay. De la yidhaaho sanadkaasu markuu dhammaado waxqabadkiinii baa laydinka fadhiyaa. Waxqabadkaasu waa maxay? Wuxuu leeyahay beero ya beeruu leeyahay, warshaduu leeyahay, oo ganacsi buu leeyahay, oo xorfado loqodayuu leeyahay, oo dhaaman buu leeyahay, biyo xidheennuu leeyahay, oo wuxuu leeyahay oo maaliyad lacageed oo la ururiyey oo ay haystaan bayuu leeyahay. Iminkaba dee markaynu dagaalada ku jirro dowladadan u qayshanaa matala qurba joogta oo kale waxay ka qaataan door weyn oo askuulle buu leeyahay oo wuxuu leeyahay haddii saa loo tartansiiyo iminka haddeerto bariga yagan waase dagaal baa ka socda, dee labadeeda qolo ee ishaya, lacagta la geliyay gaadiidka iyo hubka iyo rasaasta billions billions buu tegayaa.
Waa run.
Dee marka caadiga la yahay lacagta lama arko, lama hayo. Markay xaaladdu iska degantahay nabadda tahay lama hayo. Maxaa u diiday inay yidhahdaan lacagtaas ha socoto, ha loo sameeyo akoon, akoonkaa la sameeyo, reer waliba isagu ha iska horumariyo. Ya wixii xukuumadda markaa dhimanna marba looga baahdana xukuumaddu ha ka qayb qaadato. Dalku waxa ku huba wuxuu noqon lahaa jannooyin buu noqon lahaa. Dee waxaa la odhan lahaa reer hebelow, maxaa wadda samaysateen? Maxaa warshada aaleen soo iibsateen? Maxaa gaadiid waxtar ahoo dalka wax u tara maxaa leedihiin? Beere maxaa leedihiin? Soo maaha? Marka waxaa weeye sheekada waa ku dheeraadee, adigu Falastiiniinta waa soo dhaweynaynaa.
Waxa weeye dadkaa dalkoodii laga soo rarayo maanu inaga dambi inoogu jirin haddaynu is yeello, ila cadow baa soo raraya. Waa ta koowaad. Ta labaad, balka hadday Somaliland diido?
Horta waxa weeye waa laba su-aal oo sasaara ta kala ku horeynaya. Horta marka hore inaynu diidno ayaa dembi inoogu jira. Dad muslima oo cadow soo raraya ka xoog badani oo aan iyagu doorasho lahayn inaynu inagu diidno iyo inaynu yeelno inaynu diidnaabaa dembi ku jira.
Dembiyaba.
Ayaa dembiyaba.
Ayaa dembiya. Oo waa qodob oo anigu horta dadka sida kale u fikira ee yidhi meesha dadka lagu dugaadhinayo ee waa allaale waagii baryaba dheri dabsare lagaga dhigay ha lagu hayo, horta aniga taa layga maqli maayo. Waxaa weeyaan Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee asxaabtii haajiray buu ku yidhi, waa kuwii Etoobiya tegey ee Maqale iyo tegey meesha la Aksum iyo boqortooyadii Tigreyga. Waa kuwii u tegey dee. Oo waa haajiraadii uun. Tan labaad, dalalka laleeyahay hala geeyo, Suudaan iyo Soomaaliya iyo marka la eego, dee adeer waxa weeye teedna ka bad qabto oo ugu wanaagsan. Labada kale waxay halka laga soo rarayo waxay dhaamaan male. Wadaasoo Suudaan waa gubanaysaa daba ilaa dacan. Soomaalida Soomaaliyana waa gubanaysaa iyo koonfur oo dhani. Meesha la yidhaahdo dowlad deegaanku dee waa qorfe oo dadku iyagoo dee nool bay ku dhimanayaan. Oo dadkan dee marka la keeno waxay noqonayaan kalluun bad laga saaro oo kale dee noqonayaan. Maxaan ku dhahdaa, koonfur bari, muxuu ahaa, waqooyi bari Kenya de waxa weeye waa meel ceel biya laga cabo male. Maalin walba intaasoo qof baa ku dhimata, gaajo iyo haraad ugu dhimata. Marka waxa weeye Ilaahay weynoo nimceeyey innaga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye heerkii ugu sarreeyeynu maraynaa. Dadna waa qaabili karaynaa, dad iyo dad dhan baynu qaabili karaynaa. Dadkaa la soo cidhiidhiyo, la soo eriyayo, hadhe halkaasaa ugu bad qabtay hala keeno. Annagaa meel dejinaynaa, annagaa meel u habaynaynaa, annagaa soo dhawaynaynaa. Haddii ay diiddo xukuumaddu, adeer meel reerkaygu leeyahay baan geenaya, anaa qaadanayaba oo geynaya. Dee miyaa iya iga celinaya? Ila marka waxa weeyaan Dee dowladda ila qabyaaladda xaaladda noqotay.
Dowladda kaa celinaysa.
Haddii dad la diida muslimiina, ma intaasaynu hiilin kari waaye? Meel reerkaygu wuxuu leeyahay 3500 oo kilomitir oo aan ciidamo deganayn oo iyagu ay iska leeyihiin. Dhulkaasay dee dejinaya, macid bay igu haysataa. Xukuumaddana cashuurta iyo waxay iga baahatay dee waa siinaya, laakiin hadday hadalka sii wado dee ka yeeli maayo. Halka bada aan anigu leeyahay baa jireen ka rogayo dee iyo marsooyin ii gaara waa dee idinka aan reerkiinu lahayn. Marka dee halkaasa ka rogaya.
Dhanka kale, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu booqday maanta dhaawacyadii dagaaladii maalmihii dhowta dhacay. Muxuu hayay? Muxuu la tegey meeshii nimankii uu tegey?
Horta taa waxaa ka sukaysaa madaxweynuhu in dagaal dhacay in kale maan ogeyn. Soo kii maalintii lahaa weerarka daraa badan lagu soo qaada.
Waay, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa maanta uu booqday, dee imise cashe ka soo wareegay?
Dhowr casho.
Dee muddaa ka soo wareegtay, soo maha? Miyuu ilaaway markaa madaxweynuhu? Meel cid xasuusisaa la joogin meesha.
Dee meel kole Khadar baa la jooga.
Waa nin Khadar Iidle. Waa nin ninkaa Khadar Iidle.
Khadar maaha, waa iibla, waa xogeyntiisa Khadar deeqa, waa wasiirkii madaxtooyada.
Allaha, ninka la yidhaahdo Khadar oo isaga laftiisa war hayne, ninkii Cabdilqaadir Iidlemey ee xogeeyaa laga dhiga.
Wuu joogaaba.
Muniira.
Wuu joogaan.
Muniira horta miyuu maqan yahay?
Kolley ama dhigto wuxuu maraya gobollada wuxuu, laakiin miginu joogaan jecelahay.
Haye, isaga ayaa Khadar ma heshiiyeen?
Iyo war kama hayo.
Yaade maxaad naga waraysanaysa? Meel weriyahayn.
Dee me adaa falanqeeyo arrimaha lagaga baahan inaad soo ogaatee. Adigu arrinka maxaad halkay ku dambeeyeen?
Yani horta iyadoo xaaladdu xun tahay baa Ramadaan soo gasha. Intaa dee dabadeeto maan xasuusane oo dee waa ka mashquula gabdhadee. Laakiin adigu ma caawa laga bilaabo bal nimankii inay heshiiyeen iyo in kale horta iisoo ogow marka hore.
Anugu madaxweynaha su-aal kaa weydiiyey, labada nada dhexdiisa maxay ahaayeen?
Oo dee adna madaxweynaha war uma hayee. Adigu labada nin unbaa waad xasuusisa. Waxaa la yidhi nin waalan baa lagu yidhi guriga ha gubin. Haddaa bay xasuusiyeen buu yidhi. Marka dee eeg wax lagu sheega baad wax xasuusataa. Marka waxa weeye horta marka hore labadaa ninoo gartooda lagu jiray baan anigu ogaa. Labadaa ninoo gartooda lagu jiro ayaa dee ka warhayey inay heshiiyeen iyo in kale ayaa horta ku weydiiyey. Ta madaxweynaha wala iga tahay, dhakhtarkii buu tegey mooyaane. Waa eego dee wax barkinta hoosteeda la gelgelinaya ma arkay. Qofku hadduu laleeyahay haddaanu ladayn labadaba, dee dad baa la jooga oo ilaaliyo oo de fadhiyo. Dee wax loo dhiibaya anigu ma arkayn, wax loo dhiibayo.
Maad arkaynin?
Maan arkaynin. Marka waxaan leeyahay
Bilaa kamarada laga baktiyay, adigu maxaad ka doorta wax loo dhiibay?
Dee maxaa loogu baktiinaya? Waa in halkaa laga arko. Waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu bixinayo had iyo gooraal dhaawac ugu isqabsadaa. Waxaan ogaa kuwii dawcalay baan ogaa, kuwa dhowra baan ogaa.
Waar War madaxweynuhu bixiyaa maca baabuur maxaa la bixinayay niman quraan ku guulaystay.
Nimaha
Niman quraan ku guulaystay ayuu haariyarisiinayay toban toban kune.
Yow, halkaana waan u soo leexdee. Anigu horta ma raacsani ardayda ku guulaysata qur-aanka in baabuur la siiyo. Baabuurka ardayga la siiyey Horta waa kharash socdo dee.
Waay.
Shidaal buu u baahan yahay maalin walba jooga.
Waay.
Bahalka Harrierkuna anigu baabuurta dushaan ka ego, waa bahal buuran.
Waa run.
Bahalka buuranina wax ka shidaal qaad badan, anigu saan dee u qaban weeye. Waa qodob.
Waay.
Qodobka labaad, markuu ninku dhalinyaro yahay ee uu Qur-aan ku guulaysto, waxaa fiican in si kale loo kaabo oo ganacsi oo kale, wax yaroo ganacsi ku gala la siiyo ama jaamacad loo dira dee. Marka gaari loo dhiibo, qofkuna dhalinyaro yahay, maxaad u malaynaysaa? Waa fasaad gebigeeduba, waa hee, waa fasaad. Gaariga waxaa mas-uul ka noqon karaa nin anigoo kale ah oo dee nin weyne oo aan suuqna ku gelayn, waxna u xiisa qabin dee, ma garanaysa oo laakiin marka ninku dhalinyaro yahay oo da' yar yahay oo Qur-aan ku guulaysto ay dadku jecel yihiin, aadhe arrintaasu khatar bay leedahay.
Ana goodheesa u tumaraactahay ardayda la siiyey.
De maya, aniga anigu intaan soo socday Harrier ma qaateene, saas horta aad ila dhaqmaysa. Harrier ma qaateen. Harrier aniga horta waxaan ku arkaa dumar un wataa weligay iyo Allahay. Aadhe, maalin labaad baa dariiqaa mara, 10 baa iga daba yimi gaari, mid waliba waa istaagaan, soo fuul bay ku yidhaha, gabadh baa saaran. Waxaan ku idhahdaa waad mahadsantahay adeero, waa iska dhaafaa dee.
Ka maxaad ku diiday?
Dee may, soo fuul bay igu ahaayeen, waxaan lugeynayay meel hadle iyo bacaadla ah.
Oo waa nimca nimca ku jirtee, gaariyo ina wada socda, maxaad ku diiday?
De waxaan ku diiday gaari inaan wadda maxaa ii geynaya inaan fuulo?
Maxaa baad ka baqata?
De dee dhaqankeena kuma jirto. Eeg, markuu ninku dee dhalinyaro yahay oo kale dee waa suuragal, laakiin anigu imika maxaa ka fuulaa dee? Wala waxa weeye waa la yaabatiin dee. Waxa weeye imika gurigaa imika haddaad imika soo gasho, gurigaasoo dumar ku jira oo aad ku ogtahay in dumar midhani ku jiraan, ma iska soo geli lahayd adigu? Ma yeeli lahayd soo gal?
May.
Dee waa saasoo kale. Marka waxaan ugu baaqayaa xukuumadda in arrinkaa xukuumadda iyo wadaadada iyo waxaba waxaan leedahay de waa mahadsantihiin, laakiin bedela barnaamijka ah, dhalinyarada hala siiyo wax kaloo waxtar u ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.